10-ka Maxamed Faay, anigoo curd eh, waxaan usha u dhiibay Rashiid Qaasim.
Beenka quruxda badan waxaa qaban qahabshika beenka quruxda badan gabdhihii reer Fahay, raggii qaliyada ahay markay qareeraad ragga loo qabaar dirsada Rashidow miyallaahi korsigada laga amaan.
Nin MP ah oo magaalada Wajeer MP ka ahay oo laamey magaalada Wajeer ka dhisi oo MP oo national government intay ka keenay laamey keenay horaan ma jirta, ma jiro. Laameyda ka bilaabata Gaabiya oo Wajeer High maraysa oo ka soo dhacaysa jidkan Habaas dhinacan ku soo dhacaysa, anigaa sabab u hay. Midkan booliista marayso oo xagga ku dhacaysa Bulwagberi xaggeed ku dhacaysa, anigaa sabab u hay. Midkan kale oo Asad Garaan oo Asad xagga ka goynaysa, anigaa sabab u hay. Midda kale oo Wajiya Girls ka baxaysa oo Saabuunley gaaraysa, afartaasayto anigaa sabab u hay. Hadda intaasoo gabdho oo iskuul oo lix iskuul la dhisay, intaasoo neto la geeye, Sitibar la geey oo dadka noloshiisa iyo baaxadiisa cid walba ay maanta ay nal shidanaysa la gaarsiiyey, laameyda la geey, maanta waxay u dhiban oy bursarygana free ay ahayd aan u malayna, waa ogsoontiin aan u malayna. Qofkan intuu ka imaaday ciddaas ka imaaday reer Wajeer laba laheen, nin walba hadduu ID cardkiisa iyo kuurihiisa ayaa ku filnaay inaas bursary aas heshiin. Bursariga uu korreey uu u horreey 35 milyan ayaan bixinay. Waxaa bixi maandhab Amina Muxshima Amina inta maalinka Waagberi aan keenayn oo ogsoontiin aan malayna. Tii labaad oo ku xigto waxaan ku bixinay Wajiya. Tii labaad waxaan ku bixinay Wajiya Girls ayaan ku bixinay. Tii saddexaad waxaan ku bixinay Waagberi Girls. Aniga waxeeye bursarygeye bixitay waxay ahayd waasac bannaan ayaa lagu bixinaya, shay mugdi lagu bixinayo ma ahayn. Laakiin danti guud oo reer Wajeer loo qaban lahay ma la yacay mise wax waa ka qabtay? Ma ka qabtay mise waa ka qabtay? Inaad ka qabtay gacnaha tus. Inaan ka qabtay oo isku ganacsantihiin gacnaha tus, tus. Waxaa lii wadaa faara ninka in Ducaale ahayo ninkaasayto intaasaad qabtay, intaas waa qabtay, intaas qabtay. Aniga saddexda 40ta sano oon qabtay nin qabtay male, ninka 20 qabta ma qaban. Nimankaasna dadkooda ayaa ku soo ceshaday ama laba goor ku soo celi, saddex goor ku soo celi. Ninkii walaalkee Kenya ay lahay 20 sana lagu soo ceshaday. War aniga barkoo kale mii quuri waynaysin? Mii quuri waynaysin? Mii quuri waynaysin? Mii saaraysin? Kalsooni minkela? Kalsooni minkela? Kalsooni minkela? Kalsooni minkela? Walaalayaal, kemela inta baaqage aan daraynaa ma darayna. Waxaa la yidhi ninkiisaa dhamay soo ma? Baaqi ninkiisaa dhamay soo ma? Aniga wixii baaqi ah oo maanta intaanayto sana laga gaarsiin waayey waxaan sabargelinaa insha Allah marka kale aan sabargelinaa. Markaa gacnaha itusa inaad raalli u tihiin, itusa gabdhahayna meelaad joogtiin inaad isku kalsoonna, gacnaha la itus. Asante sana, thank you very much.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u celinaynaa annagoo ah beesha Faay 14-ka raayood ah, maamooyinkoodii ah, culummada fadhiisatay, caamada fadhiisatay. Waxaan isku soo raacnay inaan qaadno Rashiid Qaasin Aamiin. Rashiid waxqabadkiisa wax la soo tirikoobi kara maaha, wax la soo tirikoobi maa il waxay haysa ilaalo ka dhan ay Soomaali dhahday oo wax dadka dhan ay arkayaan, waa wax adduunka dhan laga arkaya. Waxaa ku habboon wiilkayna inaan 30 sano ugu dhigno, 30 sano, 30 sano aan ugu dhigno rabnaa. Haa, 30-ka sano aan ugu dhignaa rabnaa, waayo waxqabadkiisaaba saas eh, waxqabadkiisaaba saas. 10 sano wax maba taraysaba ansaan u arkay. Aan kuraha siino, aan garab u noqonno, aan ilaa mar raba asdhaa aan wadno Simba, waayo aan Simba kale ka sii dhigno.
Anaka awalba kina mama waxaan ahayn dad isku kaban muraadkoodana gaara. Hadda waxaan rabnaa muraadkeenna inaan gaarno insha Allahu. Ninkayn wax u dhiiban karna aan wax u dhiibanna. Rashiid Qaasin shalay waxaa soo dhisay kina mama, Ilaahay inta ka sokaysa Annakaa maryaha u duubannay, haddana waa u duubanaynaa. Wax uqdadaan u qabna ma leh, cafisii masaamaxa naga yahay. Inta sheeyoos qabti waa maqalnay, waa noo sheegay, waa ku qanacsannahay. Inta dhimanna inaas dhammaasho tira aan ka rajaynaynaa Ilaahay.
Qaadno waa qaadnee, meela qaadeen? Waa qaadnee, meela qaadeen? Waa qaadnee, meela qaadeen? Wiil iyo gabar keli xayeed sida idaad ma isla qaadin mise islama qaadin? Ma ila qaadeen? Haa, kulankeena khayr, kulankeena khayr Allah ka dhiga. Sidin baryayna isa ka khayroon Allah noo yeela. Kuwii nabad iskugu yimaado oo kuri kurida Allah naga dhiga.
Andheeta waa ogtihiin gabdhaha Rashiid soo geliyeen. Gabdhaha naag waa waalatay, naag waa waalatay, alla ma waalneen, naagaa dhimar naga qabta. Ilaahay haddaa laga cabsada, naagaana ballan qaada oo ballantina oofisa. Waxaan ninka baryaa walaalayaalow, shalay haddii Rashiid gambarka soo gelinay, maandheeta saa afkiisu ku sheegay, laba koob dhexdooda lama galaas dhahay, labada koobaa nagu dhigna Rashiid. Haddaas Ilaahay maa dhihin qof markiis koob u shubto, haddaas koob kale ugu darin qofkaas bargo waa labada koobaan Rashiid ugu darna. MB oo dad gabar lacag sii Rashiida horta laga arkay. Gabar kuri waa ridaa, waa iska galbataa, ciddaada ay ku noqotaa. Laakiin nin MB oo gabar soo xasuustay oo adi heblay meeshaan wax qabo, wax yar ka hel, adi heblay intaan hel, heblay dhib qabto hoo intaan sii lay, Rashiida horta laga arkay.
Qaasin Aamiin wax ma gelin, waa galay lagu doodi ma. Dad ilmo jaamacad ugu jiraan, dad secondary ay ugu jiraan, dadkaas horta saa'idaas u garab qabtay. Ninkaas cunug secondary ugu jirin, ninkaas jaamacad ugu jirin, light haddaas hela waa u meel, jid haddaas hela waa u meel, nabad haddaas hela waa wax weey. Inta walaalihiin oo secondary iyo jaamacad ilmo ugu jiraan, haddaa wax loo qabtay idinkan wax waa liin qabtay.
Yaalka dhammaan aan meesha iskugu imaadnay, waxaan u imaadnay waxaa waaye walaalahayn waan iskugu soo yeeray, waa walaalkayn, waa walaalkayn. Waxaan iskugu imaadnay codsi horaas lahay waa helay, codsiga labaadaan ugu celinno. Maxaa dhi inta war ood sheega xabad beenna kuma jirto. Gacan wax ma deeqdo, hal qof wax ma deeqa, Ilaahay baa wax deeqa. Inta aad soo maray ninka ugu kartida badan keliyaa mari kara, nin kaloo mari kara ma laha. Ninka Kaynaan 10 jeeraad ku soo noqda, Kaynaan labaad waa Kaynaan labaad, Kaynaan labaad, Kaynaan labaad, Kaynaan labaad, Kaynaan labaad, Kaynaan labaad. 10 ha lagu soo celi, 10 jeer, 10 jeer, 10 jeer.
Rashiid geesiga Rashiid aan u naqaanaa, geesiga Rashiid aan u naqaanaa, geesiga Rashiid aan u naqaanaa. Aniga maalinka la dooranayo 50 aan la tagay, 50 aan la tagay. Haddaana Giriley la taga, haddaana Giriley aan la taga. Inaan dhintay ma kurina saan ugu ridaa.